Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa howlgal baaxad weyn oo militari, kaasoo ay ku wajahayso deegaanada ay ku sugan yihiin kooxaha diidan nabadda iyo horumarka Soomaaliya, waana wejiga labaad ee duulaanka ka dhanka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ballan qaaday inuu ka hor 2024-ka kusoo gabagabayn doono mashruuca la dagaalanka argagixisada. Waa tallaabo wanaagsan marka laga eego xagasha in la yareeyo ugu yaraan awoodaha kooxaha argagixiso, balse waxaa soo baxaya su'aalo weli jawaab uga baahan dowladda federaalka iyo daacadnimada howlgalladan ee madaxda madasha wadatashiga qaran. Dadka deegaanka oo kaalin weyn qaatay wejigii koowaad ee dagaalka. Bilowgii howlgalka la dagaalanka kooxahan waxaa si weyn u baritaaray dadka deegaanka oo go'aamiyey in la bilaabo gulufka ciidan, kaasoo ay dowladda federaalku ka heshay limi xoog leh marka ay horkaceen dadka deegaanka. Balse bilihii lasoo dhaafay su'aalo badan ayaa ka soo laabanaya hanaanka loo maaraynayo wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka kooxahan. Qaar ka mid a dadka deegaanadii laga xoreeyay kooxahan ayaa su'aal ka soo celiyey hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qaabaysay dib u dhiska mashaariicda kabashada degdega iyo xuquuqaha ciidamaynta dhallinyarada hubka qaadatay. Waxayna qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka ka soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabeelle sheegeen inay ka xun yihiin hanaanka dowladda u maaraysay dhammaan dhacdooyinkaas. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo dood caqabada wada kasokow tabashada ay muujinayaan dirsanayaasha shacabka ee la dagaalamay kooxaha argagixiso, haddana dowlad goboleedyada qaarkood oo ah kuwa ugu ballaaran ee ay dhulkooda joogaan kooxaha lala dagaalamayo ayaan weli isku howlin u dhaqaaqidda sida howlgal midaysan loo samayn lahaa. Jubbaland waa mid ka mid a deegaanada ugu badan ee ay joogaan kooxahan ama ay ku leeyihiin saldhigyada ugu waaweyn. Haddana iskudubaridka ama u dhaqaaqa furimaha dagaalka ayaa aad uga hooseeya mid kasta oo jira bilihii lasoo dhaafay. Waxayna kooxahan toddobaad ka hor la diiwaangeliyey weeraro hub fara badan ay kaga qaateen ciidamada Jubbaland oo ka dhacay deegaanada Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa horey uga diiday dowladda federaalka hubaynta ciidamada dadka deegaanka ama beelaha si loogu guulaysto in dhowr jiha laga weeraro Bu'aale iyo Jilib, oo ah goobaha ugu badan ee ay joogaan kooxaha nabadda ka soo horjeeda, ayagoo sabab uga dhigaya in la joogo wakhtiga howlgalladan ay madax u noqon lahaayeen madaxda dowlad goboleedyada. Wuxuuna si cad u diiday in tallaabaqaadka in la abaabulo macawsley beeleed iyadoo la adeegsanayo qorshihii horey uga dhacay Galmudug iyo Hirshabeelle. Aragtida ah inaan la hubayn cid aan ahayn ciidamada amniga ee laysku raacsan yahay, Axmedoobe waxaa la aaminsan yahay inay la qabaan shirkii madasha Muqdishona ay ka sheegeen madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Puntland oo walaac hore uga muujiyey hanaanka aan istaraatiijiyadda amniga qaran waafaqsanayn ee hubka beelaha gacmaha ugu geli karo, taasoo ay sheegeen in loo baahan yahay la mideeyo howlgallada la dagaalanka argixisada si guul loo gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa hor yaalla caqabadan oo ay horey u soo jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada. Waxaa howlgalka wejigiisa labaad hadda la aadi doonaa iyadoo aan weli kalsooni buuxa aysan isku qabin madaxda wadatashiga qaran marka laga hadlayo qodobka ah in weerarada wadajir looga bilaabo dhammaan jiido kala duwan si culayska kooxda loo baabi'iyo. Dalalka safka hore oo howlgalkan qayb lixaad la ka qaadan doonaa. Ciidamada dowladda federaalka waxaa howlgalkan cusub ku wehelin doona cutubyo ka mid a ciidamada dalalka jaarka la ah Soomaaliya. Kumanaan askari oo ka socda dowladahan, gaar ahaana Etoobiya, ayaa ka tallaabi doona xuduudaha dowlad goboleedyada wejiga labaad laga bilaabi doono, iyadoo qorshuhu yahay inay taageeraan dowladda federaalka. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowladahan oo aan ka mid ahayn howlgalka ATMIS ayaa hadda kaabiga ku haya xuduudaha Soomaaliya. Waxay caawinayaan dowladda federaalka, iyadoo aysan ahayn markii koowaad ee ay tallaabadan samaysay dowladda Etoobiya si loo yareeyo khatarta kooxahan argagixiso. Disembar 2006-dii dowladda Etoobiya ayaa baritaartay dowladda kumeel gaarka ahayd si meesha looga saaro kooxihii ka soo horjeeday dowladda, kuwaasoo ay ka dhasheen kooxda Al-Shabaab. Mar kale dalalka safka hore ayaa taageeraya Soomaaliya hadda si ay kooxdan uga guulaysato. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa tallaabaqaadkan soo dhoweeyey, laakiin qaar kale waxay dood ka keenayaan howlgalka kadib sida loo haynayo deegaanada laga xoreeyo kooxahan. Hay-adaha uruuriya macluumaadka weerarada kooxaha argixiso ku qaadaan saldhigyada ama talisyada ciidamada dowladdu waxay diiwaangeliyeen in weeraradii ugu dambeeyey isku qaab loo abaabulay, hub dowladdu lahaydna uu gacanta u galay kooxaha lala dagaalamayo, taasoo aysan weli taliska ciidamada xoogga dalku waxba ka qaban. Dowladdana waa caqabad kale oo howlgalka labaad ku noqon doontaa. Ugu dambayn, dadka Soomaalidu waxay isku raacsan yihiin in lasoo afjaro howlgalka la dagaalanka argagixisada, kaasoo qaatay wax ka badan 16 sano.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.